Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaalida meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abti Doono oo idin nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkaygan waxaan doonayaa laba qodob inaan kusoo qaato. Qodob waxaan uga hadli doonaa culimadii dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo haysay, oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe, qolooyin aan aabba lahayn, aad u dhaqan xun oo saqajaama ah, oo kuwii diinta caayi jiray ah, oo caayaya oo u gafaya isaga iyo culimo kaleeto oo aan halkan jawaab u marinayo. Waa qodob iyo xaal iyo xumayn ummadda Soomaaliyeed ay dhaxalka rasuulka ay u hayeen islaamka ah. Anigoo ku hadlaya magacooda, aan halkaa culimada ku siin doono xaal Soomaaliyeed ama dadka ay u hayaan dhaxalka magacooda, anigoo ku hadlay ee muslimiinta iyo Soomaalida. Qodobkayga labaad waxaan uga hadli doonaa niman baylooda ahaa oo intay meel soo fadhiisteen, iyaga oo nin difaacaya, ujeedkooduna uu ka weyn yahay nin ee doonaya in ay been sheegaan oo yidhaahdaan Isaaq marka laga reebo inta kaleeto ayaa Hargeysa kusoo duushay 1988-kii. Inaan halkan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado fashilka ay usoo fadhiisteen iyo ceebtooda, isla markaana aan xumaha iyo beenta reebo, insha Allah. Aan ku bilaabo guntii cayday u geftay ee Sheekh Mustafe iyo shuyuukhda kaleeto oo aan isaga la xiriirinayo, kuwaas oo ka hor yimid, waa culimada ka hor yimid in habeenka faqsiga shahaadada futada lagu soo xirto, naaga caadalihi ku soo xirtaan futadooda xaar kale, rag ay kula daanisaan habeenka zinada ee aan ognahay wax waliba inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meelo kaleba ay free ka tahay, wax waliba ay ka yihiin, oo ay la mid tahay habeenka karnavaalka Rio de Janeiro ee dalka Brazil, in dhaqanka noocaas la yeesho iyo in ashahaadada inta marya lagu soo qoro dhulka la dhigo ee lagu tunto ee lagu kor boodboodo ee lagu daanso. Culimadii ka hor timi cay ku dhacaysa ayaan arkaya, caydaas oo ka timid magarato, kuwa aan xalaal ku dhalan, kuwa waalan oo miyir ahaan aan caafimaad qaban, oo uu ka mid yahay mid la yidhahda Cabdi Duco iyo intii dadka dhimarkala, dadkaasi oo iyagu si edebdarre iyo saqajaannimo iyo dee maskax la'aan iyo caqli la'aan ah ula hadlayo culimada, iyaga oo diin laawayaal ah. Waxaan doonayaa inaan idhahdo Sheekh Mustafe iyo culimadow, waxaan nahay caamadiinii, waxaad tihiin kuwa noo haya dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax kale maydaan dhaxlina. Waxaad ku hadasheen kelimada xaq ah, waxaadna tidhahdeen war magaca Ilaahay dhowra, waana nagu waajib inteena miyir qabka ah waynu ognay. Inta aan xalaasha ku dhalan, ibnu zina iyo wax lamida, cay kasta oo idin caayaan wax macno ah yeelan mayso, oo awalba diinba kumay dhalan. Marka waxaan diin ku dhalan inay diinta idinku fargeliyaan wax macnaa samayn mayso. Diinna kumay dhalan, diinna ma laha, waxna kama yaqaanaan. Qabyaaladana ku weynaatay, qabyaaladda ayay magacii xataa ay ku abtirsanayeen abtirsiinyadooda islaam ahayd, xataa haddaanay xalaal ku dhalan. Waxaa kala weynaatay qabyaaladda beenta ah ee ay isqabiilka ay ismoodayaan, oo hadday xataa yihiinna aysan xalaal ugu dhalan. Marka garaac wuxuu ku yidhaahdo ka garaabisna uma baahna, inaad hadal ka bixisaan ama aad ka carootaanna maba lehe, ee raalli ahaada intayna meerqabka ahayd ee xalaasha ku dhalatay ee islaamka ahayd ee aad culimadoodii ahaydeen aad bay uga xuntahay. Waana 98% dadka diinta leh ee muslimiinta ah ee idinla gartay war magaca Alle ilaaliya. Qof waalan oo miyir ahaan aan caafimaad qabin sida Cabdi Duco oo kale, wax allaale wuxuu idinku yeeraaba wax macnaa ma laho, waaba qof aad dhimirkiisa aragteen. Inkastoo beesha aad ka dhalateen, Sheekh Mustafow, baryahanba dhibaatadaasi haysatay, waa un kuwii diinta caayi jiray ee Ilaaha ee Ilaahay caayi jiray ee rasuulka caayi jiray ee aynu u bixinay qaldaamiinta markii aan ka kari weynay, war Ilaahay cayda ka daaya, war rasuulka cayda ka daaya.
War diinta cayda ka daaya. Kuwii diidanaan jiray ilaahaaga iyo rabbigaaga iyo diintaada iyo hooyadaa, kuwa kuwii dhihi jiray ee aan qaldaaminta ugu bixinay markii aan Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulkiisii ka kari weynay inay caayaan, walow hadda aysan sidii ahayn inay dhaamaan. Marka diin cayga la yidhaahdo, marka qof marka horeba diinta caayayey oo rasuulka caayayey oo Ilaahay caayayey, idinlama garan karaan, idin meel idinlama dhigi karaan, idinkuma ammaani karaan. Ilaahay magaciisa hala dhowro. Marka waad aragteenoo qaarna waa qaar waalan oo miir ahaan, maskax ahaan dad caadi aan ahayn. Qolana waa qolo aan diin ku dhalan, waa qolo diintoodu qabyaalo tahay oo calankaa beenta ah iyo jamhuuriyad been ah iyo taariikh been ah iyo rabitaan aan maangal ahayn iska dhaadhiciyo. Wadadkaad aragteenoo wadan waxaa la odhan karaa dhammaantoodba miirqab maaha, waayo qofka qabiil siistay soomaalinimadiisii iyo dowladnimadiisii iyo dalweynihiisii iyo diintiisii iyo wax walba, waxba waxa weeye waa qof fayowmaha, waa qof waalan. Marka dadka waalwaalan waxaan leeyahay, waa dadka waalane raalli ahada culimo. Aan la hadal daba inta waalwaalan. Inta waalwaalan waxaan leeyahay, waa idin duceynayna, Ilaahay intaad dhimar gadoontaan allow dhakada idin toosi, dhakadu ha idin toosto. Waad waalantihiin oo inaad hadashaanba may ahayn, mikrofoonadana iska waashay oo dee la iskaga kiin hoos dhigayaa, xaqba umaydaan lahayn inaad mikrofoon laydin hoos dhiga eh. Waayadan waashay iyo waktiga la marayo ayaa saamaxay inaad haddii lay kuu royaa mikrofoon ka hadashaan, muraayadna laydinka daawado. Marka waxa weeye Ilaahay miir ha idin geliyo. Waxaan u malaynayaa Ilaahay baa shaqadiina yaqaana ama xayawaan baa tihiinoo dee Ilaahay waxba idin qabsan maayo. Haddii wax uun miirooda ku jiraanna dee isagaad maxkamadiisa fuuli doontaan. Laakiin culimmadeennu cay ma laha, culimad Ilaahay hala dhowro, cay ma laha. Ashahaadada yaa lagu daansin. Waxaan maqlayay mid la yidhaha Cabdi Ducame la yidhahdaa, waan ku daansaynaayo, waan ku qaylinaayo, waan ku tumanaynayo, waa dee iskaga macsiyaysanaynayo. Waxaan leenahay markaa hooyadaa ku fuul ashahaadada hadday sidaa kulta, orada hooyadaa ku fuul. Culimada laakiin ha caayin, culimada ha caayin, xalaal baadan ku dhalanay. Haddaad waalantahay hadda waad waalantahay, waxba kuma lihi. Taa waana waalidaadan kuu dhaweynaya. Haddaad waalantahay orodoo oo aadan Ilaahay garanayn oo aadan magaciisa garanayn, hooyadaa wax kaa haya garan mayno, orodoo hooyadaa waxaad doonto ku fuul. Marka ashahaadada adigu aad leedahay taada iyo teenu isma laha eh, orodoo hooyadaa ugu tag, hooyadaa ku fuul, culimada ha ku fuulin. Taa intaasaan iyadaa leeyahay. Inta kalete qabyaaladdu ka xoog badisay, waxaan leeyahay haddii ashahaadada Ilaahay hala dhowro, qabyaalad qaran been ah, hadday qaran been ah qabyaalad idin gelinsiisay, haddii qabyaaladii dhulkiina inaad kala goysaan ay idinku duuday, waxaan leenahay inta miyirka qabtaa badan, inta xalaasha ahaa badan. Marka waxaad yeeshaan waxaan idinkugu dhaaranayo ayaan waxaad yeelaysaan oo aad maanta aqbashaan waxaan idinkugu dhaaranayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaranka beenta ah ee laalaanka la yidhaahdo, taariikhda beenta ah iyo Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba wax siiyo, dhabta wiil yar ku haysa, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhagabeelle, xaggeen kaa dhunkanaa? Dabeetana uu yidhi gaalkii Ingiriiska, "Kiss my ass." Dabeetana aad tidhahdeen, "Soo dhowee, iyadaba aan kaa dhunkanne, dhab baan kuu jecelne." Waxaa ugu dambaysay markii gaalku naga baxay dalkana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Weligaana kala goyn maysid haddaad tidhaahdo walaalkay sida adna aadan walaalkay waa makhnuud marka lagu dhufto ayaan aniguna farxad la dhididaa. Iyo haddii aad miyirqab noqon lahayd oo dalkaaga Soomaaliyeed aqoonsan lahayd, waxaan kugu dhaaranayaa inaanay imanaynin, jiraynin, taariikh jirta ahayn, jamhuuriyad jirta ahayn, kala go'ayn Soomaaliya. Ku cabiyo liq kaadidaada ku liq haddaad biyo weydo. Waxaan leeyahay naftiinna beenta ka daaya iyo hafarka qabyaaladda aad ashaadada ka dhigateen, qaranka ka dhigateen ee Somaliland ibnu SNM binu Isaaq iska ilaawa, ilaawa. Intaasaan kusoo gebangabaynaya. Culimadana waxaa leeyahay, culimay xaal qaata. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war nacaska, nacabka iyo nacasyada iska dhiciya. Qarnuunka yam yam iyo qadaadweyn baa laygaga taag la'yahay, sida Maxamed Cabdilla Xasan bay Hadda qolo kale annagay bay nagu yidhahdaan, dadka Soomaalida ahay kale ku yidhahdaan waa waxaan taariikhdooda waxba ka ogeyn, taariikhdaba kalema yaqaanaane. Waa dee berigii Ingiriiska, dee berigii Ingiriiska aayada la fasaqay weeyaano. Soomaaliya ka dambaysay, ka horna Soomaaliya dhulkan iska lahayd oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis midnaba ma lahayn. Halkaasaan u daynaya. Waxaan doonaya inaan halka uga jawaabo nimankii bayloodada ahaa ee Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimi Hargeysa. Ee nin baa wuxuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed si ay noola socoto aan u fahansiiyo, nin baylood ahaa ayaa wuxuu yidhi Hargeysa waxaa duqeeyey bayloodo ay ka mid ahaayeen beesha Isaaq oo uu ka mid yahay hebel. Dabeetana waxaa soo fadhiistay kuwa Isaaq ah oo soo ololeeyey iyo ninkii naftirkiisii arrintan laga sheegay ee la yiri isagaa ka mid ahaa, nin Isaaq uu ahaa, diyaarad buu waday, Hargeysa dadka duqeeyey ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi ninka muxuu ahaa bayloodka ee uu waraystay, ninka la yidhahdo Hal Noolaato uu waraystay oo nin baylood ahaa, wuxuu sheegay in Hargeysa dadka dumiyey ee ka mid ahaayeen ciidamo Isaaq ah oo ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa, oo booliiska ka mid ahaa, oo nabad sugidda ka mid ahaa, oo asluubta ka mid ahaa. Niman baa haddaba waxay usoo fadhiisteen inay ninkii beeniyaan oo ay yidhaahdaan nin Isaaqihii askartana ka mid ma ahayn, Hargeysana kama dagaalamin, SNMna lama dagaalamin, nin Isaaqihii ayay usoo fadhiisteen. Yaa ka mid ahaa raggaa? Raggaa waxaa ka mid ahaa meesha soo fadhiistay ninkii ahaa nin Abgaala oo qoraafadiista ah oo qalin shubata ah oo rabay inuu isku dhiibo political asylum ama qaxooti siyaasadeed, oo baylood ahaa oo Abgaala, oo hadda ay yidhaahdaan Hargeysa duqee baa la yidhiyo, markaasuu Jabuuti ka degay. Taasoo anigu aan ogahay, dadna aan isu xigno ujeedkii uu diyaaradda ugala degay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Ujeeddo kale ma lahayn, inuu isdhiibuu doonayey. Baryaha waxaa kacsanaa muxuu ahaa 87-kii iyo 88-kii iyo 89-kii waxa aad u kacsanaa isdhiibista iyo Yurub iyo America in layska dhiibo, oo filinkaasaa aad u shidnaa. Waana sida ugu wanaagsan inaad isku dhiibto siyaasadda, political asylum. Waxaa dadka laga dhaadhiciyey oo Isaaqa ay ka dhaadhiciyeen oo isagii uu ka dhaadhicistay oo horey usii watay, Hargeysaan diidaya inaan duqeeyo. Kadaab. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Inuu isdhiibuu doonayey, Hargeysu diyaaradda ka dejiyey, dabeetana wuu isdhiibay. Intaasaana ujeedkiisa uu ku koobnaa, haddana aqal buu ku qaatay. Waa nooca qalinshubatada la yidhaahdo, muxuu ahaa, tuugta ah, nooca noocaasa. Hargeysa diyaarade ma duqaynin, anoo Hargeysaan joogo, laakiin cirifyadeeda SNMta markay usoo dhawaada way duqeynaysa. Ilaahay hortii ciidankaaba ku jiray baa Hargeysa. Ma ciidanka diyaaradu duqeyn lahaayeen Hargeyso? Intaan ogaala akayd gebigooduba kama badnayn berigaasi 4000 oo guri, kamaba badnaynba gebigeeduba 4000 oo guri oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qayb baa deganeed. Ma ciidankeeday leynaysa? Ma shaqaalaheeday leynaysa? Waa la duqeynayey hareeraheeda markay SNMta iyo Xabashidii soo galaan isla wada socday. Intaasay ahayd. Diyaaraduhu waa duqeynayeen. Reer walbaana ka mid ahaa diyaaradaha raggii waday. Isaaq baa ka mid ahaa, Daaroodaa ka mid ahaa, Hawiyaa ka mid ahaa, reer Xamara ka mid ahaa, haddii waxaa ka mid ahaa nimanka la Gadabiirsi, Raxan Weyn. Reeraan ka mid ahayn ma jirino. Xaqa bayna ahayd in Itoobiyaanka cadowga ah kuwii la socday ee SNMta ahaa in dalka laga celiyo iyo in kala goynta ay doonayeenoo maanta soo caddaatay intaba in laga ilaaliyo waajib saaran bay ahayd xukuumaddii markaa jirtay ee kacaanka. Ilaahay hortii qof walba waajibkiisu qaadan lahaa. Ka waran haddii maanta qolo reer Falastiiniya ay kasoo duusho Israa'iil ee ay tiraahdo waxaan xoraynaynaa Qudus ama waxaan xoraynaynaa Daanta Galbeed, ama ay yidhaahdaan waxaan duqaynaynaa oo aan xoraynaynaa meesha la yidhaahdo Gaza ayaan xoraynaynaa, haddii hadda yidhahdaan maangal ma taha? Tabtaasoo kale ah Soomaaliya Israa'iil bay leedahay, waana Etoobiya. Cid kasta oo soo raacday oo la socotayna waa cadow ummadda Soomaaliyeed. USC Ninka la yidhahdo Cali Hurigley iyo Abshir Socod Arabtidoon iyo muxuu ahaa Xaashi Weliye Maalin iyo dadkii maaliyadeeda bixinayey maxay u jeedeen? Maxay waay ay Etoobiya uga soo duuli waayeen? Waxay uga soo duuli waayeen inaysan maangal ahayn. Ceelbuur markii la qabanayay, magaalo iyada ugu horreysay Hawiye degan yahay ama USC ay degan tahay ee meel ka horreyso la qabtay miyaa jirtay? Ma Etoobiya looga soo duulay? Ma xagee looga soo duulay? Ciidankii gudaha iyo dadkii gudaha ay ahayn kuwii qabtay. Ceeb bayna ku noqon lahayd oo ay ka fiirsadeen inay Etoobiya uga soo duulaan. Iyadana halkaasaan dhigaya. Sidaa darteed waajib bay ahayd in SNM iyo SSDF iyo xataa USC hadday Etoobiya kasoo duuli lahayd, cid kastoo kasoo duushay dalka inay cadow ku ahayd, kala goyn iyo cadow soo raacis. Itoobiyana dalkan u arxan ah qofka odhanaya oo qof aan gu jirin wey. Xaqa bay ahayd in la duqeeyo, diyaaradu duqeeya, laakiin magaalada Hargeysa dhexdeeda duqeyna kama dhicin, hareeraheeda way ka dhacaysay. Marka SNMta iyo waxay ku arkaan iyo Xabashidaba markay ku arkaan way duqeynayeen, iyo taangiyada iyo Xabashida. Waay, waxaa leeyahay nimankani marka meesha waxay la soo fariisteen bayloodada sheeganayay ee ceeboobay ee nacasoobay ee jahligu degay ee leefleefka, kuwa aan Isaaq ahayn baa ku jiray oo leefleef doon ah. Meesha waxay la soo fariisteen, war waynu joognay Hargeysana, waynu joognay Soomaaliyana, waynu joognay. Xataa dadka aan joogin iyo kuwa hadda dhashay baan idinka aqbalayn. Qof Isaaqi ka mid ma ahayn ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ee berigaa jiray. Su-aashu waxay tahay, taliyaha ciidanka, afar ciidan baynu lahayn: ciidanka xoogga dalka, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Afartaasaynu lahayn iyo gulwadayaasha. Haddaba su-aalaynu weydiiye, yaa haystay afarta ciidan ee caadiga ahayd laba qaybood oo ka mid ah oo labaduba dagaalama? Booliisku waxay leeyihiin Daraawiish ciidan la yidhahdo oo dagaalamay, iyo booliiska kale ee caadiga iyaga naftirkoodu dagaal geli karaa, iyo ciidanka la yidhaahdo asluubta oo iyaguna sida militariga u tababaran oo loo tababaro oo markii loo baahdo dagaalamo oo dagaalkii xataa 77 ka qayb qaatay. Afarta ciidan, sirdoonku waa sirdoon oo waa NSST, saddexda galana saddex qoryaha qaato oo caadi ah oo sida militariga u tababaran ay ahayn. Haddaba su-aashu waxay tahay, ciidanka xoog yaa haystay ciidanka booliiska? Ninka haystay ii sheega. Jaamac soo muu haysan? Yuu ahaa? Soo Isaaq ma ahayn? Ciidanka asluubta yaa haystay? Ii sheega. Ismaaciil Axmed Ismaaciil miyaanu ahayn? Nin Isaaq miyaanu ahayn isagu? Ciidamada sirdoonka iyo booliiska iyo asluubta iyo militariga, afartaba sida qabaa'ilku ugu jiray ugu jireen, oo diinu warabul ciza min dable ilaa generaal saasay ugu jireen. Weliba Isaaqu waxay uga duwanaayeen dagaalkii SSDF nimankii Majeerteenka mariyey ee gumaaday ee u dhega weyn iyo kamid ahaa Isaaq bay ahaayeen. Markii dambe Hargeysa wixii dumiyey ee baabi'iyena colaada noocaasi qayb bay ka ahayd, oo niman Majeerteenha lagu qoray intooda badan oo aarsi doonayey oo ciil qabay oo dadkoodii la dhibaateeyey oo hab jabhad ah lagu dhibaateeyey waa SSDF. Waayo jabhad kastahay qabiil bay ahayd, SNM-na qabiil bay ahayd. SDFT lasoo dhibaateeyey ayaa SNM ay meesha isku heleen dhinacii dowladda ayagoo ka socdaan SSDFT. Taasay ahayd dadkii gumaaday, baabi'iyey magaalada Hargeysa, Burco ama Isaaq. Godob ay Isaaqu geysteen ayaa si dadban ay uga aarsadeen. Qolaba mar bay dowladda ku jirtay, Isaaqa ku jiray dowladda oo SSDF a ka baxdayoo Majeerteenahoo Isaaqu way gumaadeen, Majeerteenkii bay gumaadeen. Majeerteenkiioo soo noqday ayaa jaanis helay, dabeetana Hargeysa iyo Burco iyo Berbera uga aarsadeen iyo meelihii ay meelihii yareer ay soo gelgelayeene maaragtay waa ikan ay lahaayeen ay diginta kaga dhigeen iyaguna. Sidaa darteed qabiil aan qayb ka ahayn ciidan iyo ma kacaanku Xukuumaddii berigaa jirtay ama rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, ciidankiisii, shaqaalihiisii, muxuu ahaa, madaxa bannaanaa, intaba qayb baa laga wada ahaa. Reer u gaar ahaana ma jirin. Militariga Isaaq waa ku jiray, shaqaalaha bangiga waa ku jiray, caafimaadka waa ku jiray, waxbarashada waa ku jiray, beeraha waa ku jiray, wasaarad kasta qayb bay ka ahaayeen. Ciidankana min dable ilaa iyo taliye bay ka ahaayeen. Ciidamada qalabka sida taliye waa hadday Saleebaan Gaal tahay, waa hadday tahay aan dhihi lahaa, waa tacliintoo kaleeto waa Saleebaan Gaal, waa booliiskoo kale waa Jaamac Yare, waa asluubtoo kaleeto waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Min dable ilaa iyo kale ugu sarreeya wadiino Rabulciisa, dadka haddaysan uga badnayn inaysan ugu yarayn. Haddaba waxaan leeyahay doqonta meesha kugu timid dheerdheerayd ee beeroodada sheeganaysay ee kuwii leefleefka ee Hawiye iyo Daarood iyo ninka iyo kuwii Isaaq ah, war ujeedkiinu dadku way garanayaane, ceeb ummad la soo fadhiisateene, cilmi iyo caqli midna maydaan keenina. Hargeysa dhexdeeda in la duqeeyey inay yidhaahdaan Hargeysa la duqeeyeyna way doonayaan, oo ma beenin, ma rabaan inay ninkii hadalkiisi beeniyaan. Ninku wuxuu yidhi Hargeysa dhexdeeda la duqeeyo, Isaaq qudhiisa wax ka duqeeyey. Taa markaa way doonayaan inay taagnaato oo Hargeysa waa la duqeeyey doonayaan, moogta. Waxaa kalay rabaan markaa inay haddana ninkii oo Isaaqa inay haddana ka saaraan. Isla markaa waxay kusii darsadeen haddana inay yidhahdaan Isaaq kumaba jirinba ciidamadii kusoo muxuu ahaa meesha ka dagaalamay ee SNM la diriiray. Hargeysana waxaa weeraray diyaarada inay yidhahdaan bay doonayaan. Ninkaas Isaaqna ka mid maahayn. Waxaan leeyahay indhihii muxuu ahaa, muxuu yidhi horta? Allihii idin abuurtay ee eed ma leh ee indhihii idin arkay ayuunbaa ayaan daranimayo. Waxba xikmada maydaan keenina, caqlina maydin keenina. Wadiinu wa rabbulciza waana bentiin yaa kadaabiin, qalin shubata ah, baba ah, aan caqli badan lahayn, damiir badan lahayn. Saxna ma ahayn idinkoo kaleeto in ummadda baylood looga dhigo, laakiin xaq baad u yeelateen mar haddaad dad Soomaaliyeed ahaydeen, Soomaalinimada xaq ugu yeelateen, laakiin damiir iyo dadnimo iyo dhaqan umaydaan yeelanina in xoola laydinku bixiyo ee inta laydinsoo dugsi hoose, dhexe, sare oo lacag la'aan ah, jaamacad iyo baylood in laydin siiyo xaq umaydaan lahaynina, laakiin muwaadinimada Soomaalinimada ah baa idin siisay, umaydan qalmina. Waayo sidaa haddaad u hadlaysaan waxaad tihiin kow beenaalayaal, damiir laawayaal, maxishoodayaal, mayaxyaxayaal, gadaalkama fiirsadayaal. Ninkiina waxaad tidhahdeen apologies baa war ninkaa layga gaarsiiyo, yaanay ku ceebaynin kuwan ceebaysan. Ninkii hadlay ee ha noolaato waraystay, waxaan leeyahay war ha ceeboobinoo waxaan iya ku ceebayna nacluhu ku dhacay ee beenalayaasha munaafiqiintana. Xasan Sheekh Maxamuud sidiisii oo kaleeto beenalayaasha, munaafiq Cabdullaahi bin Salool, yaysan waxan baaba'ahi yaysan adigu ku baabi'inin, ka adkayso. Ha noolaato oo ay yidhahdaan waa inuu Faafreeb ku reeba hadalkiisa. Ha noolaato, waxaan leeyahay hadalkayga hala gaarsiiyo, ha noolaato. Waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Ayaan leh Faafreeb, hadalkaagu wuu ku samaysan yahay, waraysigaagu wuu ku samaysan yahay. Anaana kuugu dhaaranayaa in magaalada Hargeysa dhexdeeda aan la duqaynin oo diyaarada aysan duqaynin dhexdeeda, ama ku hore ha yidhaahdo ama kuwa dambe ha yidhahdeen. Waa kow, Hargeysaan joogay anigu. Laba, Isaaqa kaga badnaa Soomaalida oo Ilaahay hortiya ciidamada kaga badnaa beriga iyo dadkii SNMta la dagaalamay. SNMta waana xaq kumay dagaalamayn, waayo waxay wateen Etoobiyaan baa watay. Etoobiyaanna wuxuu dalkeena ka doonaya waanu ogna. Sidaa darteed marka ugu horreysay bay xaaraan ahaayeen oo aanay gudnayn mar haddii Etoobiyaan u gadaal ka riixay. Waa wixii Cali Wardhiigley diiday, waa wixii Xaashi Weheliye diiday oo maalgelinay, waa wixii Abshar Socdaal Abtidoon diiday, waa wixii Jenaraal Caloone diiday, waa wixii Ceelbur aan u qabsanay annagoo gudaha ku jirna oo aan Etoobiya kasoo duulin. Gobonimaduna taasay ahayd. Haddaba waxaan doonayaa in aan ayaan lana u hambaliyeeyo qoladan, aan idhaahdo war naga xishooda oo dadka ka xishooda oo iska xishooda, naftiina ka xishooda. Anyaanyuf iyo how isu yimi waxba yahay aan xishoonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.